Kanina laba gini buu haystaa, mid buu bixiyey, dee 50% buu bixiyey. Marka kaa 50% bixiyey ee giniga bixiyey ayaaba ka dheereeya kii 100,000 bixiyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxaa la eegayaa percentage-ka xoolahooda ay bixiyeen. Kana 10% buu bixiyey, kana 50%. Taajirkii cumuumiga ahaa xoolaha badnaa 10% buu bixiyey oo 100,000 ah. Adiguna faqiir baad ahaydoo gini baad bixisay u dhigmo 50% xoolahaaga. Markaa dadkii markay masaajidka isugu yimaadaan hadday sirtaa helaan, dee wax cidla fadhiyaba arki mayna ee dadkaba waa la kala dhufsanayaa. Oo nin waliba intuu nasro la timirayo soo qaatay intaasoo biyo ah ayuu la boobayaa dee dadka intuu afurin lahaa. Dee iminka haddaad afar afuriso, dee 4 cishaad soontay iyo taadii 5 cisho. Marka waa sabab cajiib ahoo islaamku uu ku dhiirigeliyay dadka sidii loo afurin lahaa. Marka sadaqooyinka faraha badan ee dhowr iyo tobanka ah ee aynu sheegnay waxay ku wada salaysan yihiin mar kasta oo qofka wax u soo kordhaan in dee uu isaguna wax bixiyo. Dad haddii dad kuu soo kordho, ina qof ilma kuu dhasho waa walqal. Haddii xaas aad guursato maxaa la yidhahdaa markaana? Waliimat lcurs. Iyadana ila dad baa kuu soo kordho, xaas baa kuu yimi, gabadh baad soo guursatay, waad soo guurisay, reerkoodii baad ka soo guurisay, markaasaad adigu soo guursataad keensatay, dad baa kuu soo kordhay, neef baa la qalaa. Awlim walow bishaatin. Haddaanu neefkii hayninna dee raashin kaleba waa laga dhigi karaa, keeg iyo maxaan ku idhahdaa hadhuudh iyo garow iyo muqmad iyo wax. Maaha neefuun in la qalee. Nebigu wuxuu neefku waa meelaha u sarreeya. Marka halkaa iyadoo laga duulaya bay leeyihiin culimada qaarkood, inkastoo daliilku aanu caddaynayn, waxa looga qiyaasan karaa haddii gaadhi kuu soo kordho iyo haddii guri kuu soo kordho iyo dadkii kaa maqnaayeed khatarta uga baqaysay haddii ay soo nabad galaan safarkii, sadaqooyin baa jira. Sadaqadii guriga markuu dhammaaday la qalayay, tii gaadhigu markuu soo kordhay, tii qofkii muddo dheer maqnaa markuu yimaado safarka ka yimaado, waxyaabahaasoo dhami waa magacyay leeyihiin. Waa caqiiqa iyo waliima iyo wakiira, ilaa 10 magac bay leeyihin casuumadaas xagga af carabiga, fiqiga islaamiga aad ka eegi. Marka focuskeenna ama isheenna maanta waxaynu ku jahaynay bal inaan laynagu dhex gaajoon oo aan laynagu dhex haraadin. Xuquuqda waxyaabaha waxaa ka mid ahaa xaqu dayfka, maalan xaqa sooryada, oo dadka had iyo jeer baahan in wax la siiyo. Maalan siiba dee miyiga oo kale, qofku meel wax ka cuna ma haysto, meel wax ka iibsadaba ma haysto, reer buu u soo hoyanaya. Islaamkeenu wuxuu waajib ka dhigay waxa la yidhaha xaqu dayf, xaqa sooryada. Marka haddii reerkaasi ay ka seexdaan oo xaqii waajibka ahaa martidaa ay siin waayaan, martidii baktii mayse, islaamku wuxuu u ogol yahay in ay ku casheeyaan inay xoog kaga qaataan. Miyaad maqashay weli islaamku wuxuu xalaaleeyo xoog lagu qaadanayo? Waar waxna siiya bay yidhaha, dee soori aanu xaq u lahayn, hanaga seexaninaya. Waar waxba idinma hayna bay yidhaha, ee gidaarka qaniina. Adeer qaniini mayne, stoorkiisna iyo kitchenkiina waxaanu xaq u leenahay in aanu cunno, inaanu ka qaadanno, ee hana dilineenna daaye. Marka intaa laga magdhabi maayo, gacanna loo goyn maayo, waa inay xaqu leeyihiin. Xaqu diyaafa baa la idhaahdaa. Markuu qofkani gaajo iyo haraad u dhimanaya, adigiina aad meeshii keligaa joogto, inaad wax siisaa waa waajib, waajibaadkay ku jirtaa. Marka halkaa waxaad ka aragtay dhiirigelintaa weyn aan ka qayb qaadanno, waliba bisha ramadaanna aan uga faa'iidaysanno. Miyo magaalana dadka muslimiinta wax wada cun bay leeyihin. Wax aada u cajiiba oo islaamka cajaa'ibtiisa ka mid ah, dadkii dawarsan lahaa waxaa la yidhi dadka ka daaya wareerka oo waxba ha dawarsanina. Kuwii waxaystayna waxaa la yidhi iyadoon la idinba dawarsaninba dadka wax siiya. Quruxdu saasay ku jirtaa, garashadaasay ku jirtaa. Oo dadku saddex siyoodunbay nebigu wuxuu sheegay xaqu leeyihin inay dadka wax weydiistaan. Mar qofka dayni ay ku goday, oo mar aafa ay xoolihiisii martoo ay baaba'een, mar gaajo dadkaasi ay u dhimanayaan, iyo wakhtiyada kooban xadiidu qabiis ayaa su-aashu ay u bannaantay. Laakiin inta aad heli karayso wax aad ku asturnaato, aba xataa wax asad oo kuu yaallo aada iibsato, intaad heli karayso inaad dadka wax weydiisato islaamku ma ogola. Oo waxaa lagu leeyahay adigoo wax heli karaya.
Haddaad dadka shaxaado ama sadaqe iyo siyaare iyo waxyaabihii xaduurka lagu keeni jiray aad weydiisato, maalinta qiyaamaha waxaad imanaysaa iyadoo finan waaweyn ay wejiga malaxi ka da'ayso. Markaa waxaa lagu garanayaa kaasina waa kii dadka xaduuri jiray ee su-aasha ku adkayn jiray baa la leeyahay adduunyadii isaga oo waxaysta. Saasaa calaamadaasaa qofka laga muujinaya aakhiro lagu garanaya. Markaa dadkanna kalena waxaa la idinkuna kaco oo inta wax laydin weydiisanaya ha sugine, dadka wax u garta, xaafadaha ugu geeya, masaajidada ugu geeya, dadka dalabatulcilmiga cilmiga baranaya iyo culimada diinta dadka baraya in waxba haysanin ee ixtiraamka iyo ikraamka mudan, iyagana halkoodaa lagu ikraamayaa, mushaharaa loo qorayaa, sadaqooyin baa la siinayaa, raashinadoodaa la qaabilayaa. Sidii berigii hore Soomaalidu samayn jirtay, galbeedka weliba u badnaan jirto, dadka xerta ah waxaa la odhan jiray hala jilo. Jiliddu waa maxay? Waxa weeye qofka in 100 arday baa imanaya, 100 xaafadood baa lagu baarkin garaynayaa. Marka kaasina kaasuu masruufaya, kaasina kaasuu masruufayaa, bajad kale iyo miisaaniyad kale cid kaleba loogama baahnaba. Markay xaafadaha ka soo dareeraanna xalqado waaweyn ayay isugu iman jireenoo qur-aanka iyo cilmiga lagu dhigto. Saasaa markaa culimmadii hore ay kusoo bixi jireenoo waxay ahayd wax lagu kharashka lagu fududayn jiray ummaddeenii hore. Marka arrintaa dhiirigelinta ah ayaynu isu sheegnay. Dadka waxaa jira qaybo jira meelo ama iska ladanoo VIP ama qurba joog ahoo cid ay dhuuni siiyaanba aan haynin, waddankay usoo dirayaa. Qofku wuxuu odhanayaa 10-kaa jawaan iisii 10 xaafadood, ama 100-kaa jawaan 100 xaafadood iisii. 100-kii jawaan wax yar bay ku kacayaanba, laga yaaba hadda inay intee oo xaafadood gaadhaan. Sida walaalaheennan carabtuba dee ay noogu soo dirayaan, innaguna inaynu kasii badbadinno aada u muhiima. Wajazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wataqabal allahu mina waminkum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.